Beerta nabadda iyo wadajirka iyo isu kalsoonida. Taasaan shacbiga reer Puntland ugu yeerayaa inay isdaafacaan, hubka wada qaadaan kulligood, gabar iyo wiil, saqiir iyo kabiir, sidii 91-kii iyo 92-kii. Horena waan iri, haddana waan ku celinaya. Wixii doonaya haddeer bacaa waan sheegaya. Annaga waa naqaana inta dambiilayaasha ah waa inoo tirsan yihiin, waa tiro dadka habaabisay habaabisay dadka duurta ku jira iyo dad ku soo biiray oo dhul kale ka soo doonay iyo shisheeyi. Dadka masaakiinta la beenta loo sheegay oo ku galay oo markii sharciga hadda maantida la baaskareeyey oo xukuumadda iyo golaha baarlamaanku baaskareeyeen oo sharciga argixisada lagula dagaalamayo oo aan saxeexay maalin dhawey, intuusan dhaqan gelin ciddii ka baxaysa waa u furan tahay inay ka baxaan iyagoo dembi gaara iyo dil gooni aan lagu helin. Haddeer ma isaga baxeen, ha ka carabeen, nooma qorna, nooma xisaabna, ma soo qabsanayno. Waa cafis guud waana jeedinaya intii aan iyaga dembi dilah geysan oo aan loo qabsan dil iyo kuwa badan baa la hayaa, gacanta lagu hayaa oo maxkamadda ku xakumin. Ha ka faa'iidaysteen caawintaas xuska sanad guurada 12aad ee dowladda Puntland. Waxaan kaloo sheegayaa in haddii arrintaas markay soo dhammaato dadka reer Puntland oo dhan, odayaashiisa iyo ururadiisa bulshadu inay isugu imaan doonaan haddii Ilaahay idmo wadatashi ah sidii dalka loo horumarin lahaa oo dardar loo gelin lahaa. Ciidamada amnigana waxaan u rajaynayaa guul iyo wanaag, dadkana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay qulubtiga isku mid ka dhigo. Waxaan u taageerayaa dowladda reer Itoobiya iyo dadka kilinka Soomaaliyeed ee shanaad oo heshiiska ku gaaray inay qoryaha dhigaan oo nabad qaataan oo dhinac ka noqdaan kuwa dilaalatada ah oo gorofta cayreed la wareegaya oo dibadaha dadka dhiiggiisa u ganacsanaya afmiishaarada ah. Iyaga waa ku aqaan qaarkood dibadaha, qaarkoodna haddii meelaheena xataa waa lagu sheegay waa ku dhundhumanaya, innaga aynaan ka sooci karin dadka inoo soo baxay iyo waa la isku dhex jiraa. Waxaan ugu baaqayaa nabad cid kasta oo doonaysa inay gudaheeda ka heshiiso, ama ha ahaato qabaa'il islaami oo dowladda Puntland iyo wixii kaloo wax isku haystaan oo aan ahayn kuwa dambiyada gaarkaa galay ama xiriirka caalamiga ah argagixisadaa ku lug leh, inay nabad isugu yimaadaan oo wixii ay isku hayaan meel iska dhigaan. Waxaa maanta loo fadhiyey magaalada Sanca ee wadamada ka tirsan Geeska Afrika iyo Yemen shir lagu magacaabo Sanca Forum, sidii argagixisada iyo burcadbadeeda meel looga wada mari lahaa iyo dadka tahriibayaasha. Waxaan rajeynayaa shirkaas inuu ka soo baxo natiijo qaaliya. Annaga nasiib uga helay inaan ka qayb galno, waana rabnay inaan tagno, laakiin xagga transportka cirka ayaa aad iyo aad dhulkaas uga curyaansan yahay. Waan ka bixi doonaa haddii aan la idmo, laakiin qoraal baan u diray aanu kaga codsanayno in qadiyadda Puntland iyo Soomaaliya lagu soo qaado oo dadka u dagaalamaya xaqooda argixisada la dagaalamaya taageero siyaasadeed iyo mid afeed iyo mid gacmeedba inta laga siiyo. Guul baanu rajaynaynaa in wadamada Afrika oo dhan ay isku raacaan inay Soomaaliya ka badbaadiyaan dhibaatada haysata. Dadka Soomaaliyeedna iyagaa isaga filan iyo muxuu dambiil loo soo dhiibay ay iska wada qabteen, carruurtoodana ha kala baxeen meelaha iyagu ay ku urursan yihiin. Waxaan rajaynayaa oo kale arrintii halkan ay ka hadlaayey Iraaq Cabdullaahi ay ka hadlaayey oo si tafaftiradu sheegay baan sii ayidayaa, horena looga hadalay maamulka cusub ee Somaliland inay xaqa gartaan iyo darisnimada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaalida ah oo walaalaha oo waxba dhex oolin hadda xagga shacbiga, inuusan raacin waddadii maamulkiisa ka horreeyey ee dadkaas gobolkaas ku nool Sool oo ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan magaalada Laascaano iyo tuulooyinka ku dhow, ciidamo ka tirsan maamulkaas inay isaga baxaan oo nin walba ikhtiyaarkiisa loo sii daayo gobolladaasoo ka mida Puntland oo aan gorgoro geli karin marna si kastaba.
Sababtiilahayna waafajiyo nabad Ilaahay, nabadeeda Ilaahay hanoo quweeyo. Wixii inaga xasadina ku ah ama colina ku ah Ilaahay hana ka qabto, inagu midna kuma ahnay. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka saaro shidada. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay xasadka iyo xaqdiga iyo qabyaaladda iyo waxa xun Ilaahay ha ka saaro, iyaguna ha isku tashadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.